Ilahay wuxuu tilmaamayaa kuwa munaafiqoobay. Maxaa la yidhi? Innaa kunnaa nakhuudu wanalcab. Waxay lahaayeen dee waanu iska cayaaraynay, dagaal baa loo socday, dabeetana dacaayad bay bilaabeen ay saxaabo waaweyn dacaayadaynayaan. Kadib markii la yidhi maxaa waxaa u samaysana, waxay idhahdeen oo waxaanu rabno inaynu ismadadaalino, wakhtigaanu isku dhaafinaynay, waxaanu rabnuun dagaalka intan loo sii socdo inaanu madadaalano, wakhtiga isku dhaafinno. Ilaahay wuxuu ku yidhi: abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Ma Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aayaadkiisaa ka dhigteen wax lagu kafkaftamo oo ku cayaarteen? Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waxba ha cudur daarinina baa la leeyahy subxaana wa tacaala, waa gaalowdeen islaamnimadiinnii dabadeed. Hadalku marka waa khatar. Xadiidka Imaamu Axmed iyo keyrkii warinayaane Sheekh Alalbani saxiixa ku tilmaamay buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: khiyaarukum maxaasinukum akhlaaqa. Dadka idinku fiican waxaa ka mid ah, ama kuwa idinku fiicani waa kuwa akhlaaqdoodu suubantay baa la yidhi, akhlaaq fiicnada leh. Kuwa idinku shar badan leh, maxaa sharka u calaamada? Nebi Moxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: wa shiraarukum althartharuuna walmutafayhaquuna walmutashadiquun. Kuwa idinku sharka badan leh waa tharthaariinta, ahlu kalaam, qolada hadasha, iyo mutashadiq ka qowlalada markuu hadlayo fasaaxada iyo siduu ugu wado hadalka qowlalada ka yidhaahda, iyo walmutafayhiq isna kama foga, inkastoo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kuba fasiray almutakabiruun. Idan saddex sifo oo hadal ku saabsan baa lagu tilmaamay inay ahlu naar ku leeyihiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dumar buu soo maro, wuxuu yidhi dadka naarta gelaya u badanaysaan, waa maxay sababtu? Hadal buu nebigu ku sifeeyey: takfurna alcashiir wa tuktirna allacna baa la yidhi. Lacnadda waa tiro badinaysaan, abaaldarrada iyo cashiirada aa ka kufridaanna waa tiro badinaysaan. Waa hadal. Dumarkii la yidhi naar baa gelaysaan, hadal baa ku gelaysaan baa la yidhi. Raggii la yidhi naar baa gelaysaan, hadal baa ku gelaysaan. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: akharu khataya bna aadam fii lisaanihi buu nebigu yidhi. Xadiidkuu soo saaray Imaamu Tabraani fi lmucjam alkabiir, Sheekh Alalbaanina saxiixa ku tilmaamayo, akharu khataya bni aadam, gafafka bini aadamku galo waxa ugu badan buu nebigu leeyahy inta carabka uu ka goosto, intuu carabka ka yidhaahdo ayaa ugu tirada badan leh. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ee Tirmidi warinayo, Sheekh Alalbaanina xasan ku tilmaamay, wuxuu leeyahy: man yadmanu lii, maya, xadiidkan aan tilmaamaya Bukhaari buu ku yaallaa, man yadmanu lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna fakhdayhi adman lahu ljanna. Waryaa carabkiisa iyo farjigiisa dhowraya, yaa intaa ka adkaanaya oo aan janno u anna janno u damaano qaadaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu leeyahy: akharu maa yudkhilu nnaasa annaar, dadka waxa ugu badanee naar geliya alfamu walfaraj. Kanaa xadiidkii Termadiya ee xasanka uu ku sheegay Sheekh Albani. Bale xadiidka saxiixeynka ku yaalla wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ina arajula layatakallamu ma yatabayanu fiiha yazilu biha fi nnaar aw yahwi biha fi nnaar abcad maa bayna almashriqi waalmaghrib. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofku wuxuu ku hadlaa kelmad Ilaahay cadha waxaa cadhogeliya ka mid oo aan laa yulqii lahaa baalan. Riwaayadda kalena waxay tilmaamaysaa maa yatabayanu fiiha, aanu hubinin. Qof baa iskaga hadla weedhaanu hubinin oo naarta hoos u gelisa. Cadceed soo baxaya, cadceed ka dhaci intay isu jiraan masaafadaa in leeg bay naarta hoos u gelisaa, weedho aanu ogeyn markii uu ku hadlayay. Weedhaha wixii aad u kastay waaba meel kale, kuwan waxaa la leeyahay waa hadallo maa yatabayanu fiiha, aanu hubinin, waxaanu hubin baa meeshaa geynaya ayuu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed bay alxukamaa wa ahlulfalsafa waxay yidhaahdaan: idaa tama alcaqlu naqusa alkalaamu bay yidhaahdaan. Caqligu markuu dhammaystirmo hadalkaa yaraada bay yidhahdeen. Qofku marka aanu caqliga badnayn buu wax walba ka hadlaa bay leeyihin.
Oo wax walba isku mooda xariifnimo in laga hadlo, oo wax walba ka sheekeeya, baab walba gala. Laakiin bay leeyihin qofku markuu caqligiisu ka milmo, waxuu garanaya mooyaane wax kale ma farageliyo, wax yar buu ka hadlaa, hadalkiisu ma bato. Idan waxay ku tilmaamayaan qofku inuu caqligiisu kaamil noqday waxaa daliilo ah bay leeyihiin hadal yaridiisa, naqus alkalaam. Waxay tilmaamaan hadalku waa fadli, kalaamulmari bayaanu fadli, wanaaggiisa waa waxa caddeeya. Hadalku bay dhahdeen waa turjumaanka caqliga, qofka waxa ka tarjumaya. Ee waar inta wanaagsan un ku koob bay yidhaahdaan, oo weliba isku day inaad yarayso hadal dhammaantiiba. Waxaa falsafiya war oo dhan waxaa kaaga filan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixeynka ku yaalla wuxuu yidhi: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Xadiidkaa wada taqaaneen. War ninkii Ilaahay rumaysan iyo maalinta qiyaame buu nebigu leeyahay, labadaa ma rumaysan tahay? Ilaahay ninka rumaysan Alle subxaana wa tacaala iyo maalinta qiyaame haddaad inuun rumaysan tahay, falyaqul khayran, wanaag sheeg, aw liyasmut buu nebigu yidhi, ama aamusnow. Ama wanaag sheeg ama aamusnow buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam.